Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo.
Ugu horreyn waan idin salaamay, salaan ka bacdi. Muuqaalkan waxaynu kaga bogan doonaa inta ballanqaad ee uu sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee aanu fulin hal ballanqaad oo ka mid ah. Sidaa daraaddeed, gabagabada muuqaalkan waxaan rabaa inaad isweydiiso: ma u qalmaa in la doorto mar labaad mise uma qalmo, adiga oo aan ku taageeraynin qabiil ama dan aad adigu leedahay? Xaqiiqadu waxay tahay, inta badan waxaynu samaynaa, waxaynu dooranaa mas-uuliyiin hogaamiya dalka, laakiin hoggaankaasi marka uu fashilmo waxaynu samaynaa sacabka ayaynu u tunnaa. Taasina waa waxyaabaha dib u dhigaya Soomaali idilkeed. Shaksiga markaaynu aragno inuu fashilmay ama aanu fulin ballanqaadyada uu sameeyey wakhtigii ololihiisa, waxaa inagu waajib ah inaynu booska keenno shaksi kale oo fulin kara ballanqaadyada uu sameeyo. Sidaa daraaddeed, bal ila daawo muuqaalka ugu horeeya.
Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo.
Anigu keliyaata waxaan soo qaadanayaa khudbaddii doorashada markii uu ahaa musharaxa Soomaaliya iyo maanta oo ah muddo laga joogo 3 sannadood. Waynu eegi doonaa. Kaasoo keliyaata maaha, kan kalena ila eeg.
Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii.
Bal kan kalena ila eeg.
Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan, in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen.
Hawshu way socotaaye, kan kalena ila eeg.
Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo.
Miyay kula tahay inuu fuliyey inta aan soo sheegay? Jawaabtu waa maya. Bal kan kalena ila eeg haddana.
Dib u heshiisiinta, dib u heshiisiin aan samayno. Dad waanahay, waxaan ku kala duwannahay male. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay na kala fogeynayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed col ma aha. Waxaan xoogga saaraynaa, aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya.
Intaasoo keliyaata ma ahee, kan kalena ila daawo.
Nabadda iyo nolosha aan sheegay, dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga.
Hawshu ma yara, kan kalena ku xigsii.
Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Allahu naxariisto intii dhimatay.
Xaqiiqatan ma uusan samaynin inta aynu soo sheegnay. Intaaba wuxuu ballan qaaday waxay ahayd wakhtiyadii uu ku jiray ololaha inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. In ka badan 10 ballanqaad oo uu sameeyey muddo 30 daqiiqo gudaheeda, hal ballanqaad oo ka mid a ma uusan fulin. Hawshu way noo socotahay, bal kana ku xigsi.
Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Indhahaagaa kuu macallin ah, fari kama qodnee, bal ila daawo weli.
Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas-uul.
Muuqaalka ku xigana ila daawo.
Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd.
Ilaa hadda sideed u aragtaa? Bal kan ku xigana daawo.
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, Siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha. Siyaasaddu been ma aha. Siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto. Diinta Islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aada uga baxdo. Waa ceeb weeye.
Kan ku xigana daawo bal.
Diinta Islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aada uga baxdo. Waa ceeb weeye.
Runta markaynu isku sheegno, miyaanu ahayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha labaad ee ugu beenta badan adduunka marka laga yimaado Donald Trump? Been waa la sheegaa oo siyaasiyiintu been way sheegaan, laakiin waxay sheegaan been runu eg. Intaa haddaynu kaga nimaadno ballanqaadyada uu sameeyey, bal aynu u nimaadno xiriirka maamul goboleedyadu halka ay marayaan. Runta aynu isku sheegno, Puntland halkee bay maanta taagan tahay? Jubbaland halkee bay maraysaa? Koonfur Galbeed halkee bay tegeen shacabkeedu? Haddii aynu taa kaga nimaadno, oo uma baahna maanta dee sharaxaad badan, Jubbaland waxaa ka dhacaya, Puntland xaalkeeda siduu ahaa, Koonfur Galbeed siduu noqday, bal aynu u nimaadno wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland iyo dowladda dhexe. Codkiina aad siisaan inaan meeshaas ka bilaabo dadkaas walaalaheen inaan la fadhiisanno, wax alla waxay tabanayaan si daacada oo Ilaahay hortiisa inaan ugala xaajoonno.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur bal waxa uu ka yidhi Somaliland iyo Soomaaliya xiriirkooda halka uu marayo, aynu eegno clipkan yar aynu ku daawanno.
Somaliland wax loo reebta male. Anugu dadkii ugu horreeyay ka qeyliyaan ahaa.
Aynu kaga nimaadno halkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muuqaalkan ku xigana aynu eegno Mustafa Qodax oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu ka yidhi xiriirka u dhexeeya waqti xaadirkan xukuumadda uu hogaamiyo Farmaajo iyo Somaliland iyo halka ay marayaan.
Adiga arkay imika tallaabooyin badan oo runtii khaldan oo reer Somaliland aan qaban baa xukuumadda Farmaajo ay samaysay iyo dowladda dee ka tirsannahay.
Heer wuxuu gaadhay uu yidhi waxaan la qabaa shacabka Somaliland.
Waxa weeye dadkii reer Somaliland markaanu imanka xitaa annagu ka soo jeednay eenu inaanu wanaaggii Soomaalinimada iyo waxay midnimadu ku wanaagsanaan lahayd aanu isnahra uga sheekeeya, dadkii waxaynu weydiinayaan oon meel laga maraa jirin: war ma nimanka aanu aragnay itaalkooda iyo nooca yihiin iyo xaaladooda aanu aragnay ee haddana alaankaa sidii Maraykanka annaga cunaqabataynaha na saaraya? Dee dadka reer Somaliland waa waxyaaba noocaasa markaad runtii kama jawaabi karaysid. Wax alla waxaad kaga jawaabto waa runtooda ma laha. Waxay ku leeyihin ninkaasaad annaga nagu dhisaysa, hadduu naga xoog weynaado berri makaasaa hadh noo jiidaya. Dadka qaar waxay yidhaahdeen oxygeenta la neefsada hadday noo hayaan way naga joojin lahaayeen. Anigana shaki baa igaga jiraba inay oxygeenta ka joojin lahayen iyan kale oo anigaaba danisan. Dee dhaqanada markaan arkay imika meesha yaallayn, dadka runtii koonfurta ma wada sheegayo anigu, siyaasiyiinta iyo ragga imika weliba dalka hogaaminaya oo Farmaajo kowkii baan anigu sheegaya waxa weye.
In haddii dowladda ama xukuumadda Farmaajo ay oxygeenta u hayso shacabka reer Somaliland inay ka joojin lahaayeen, taas oo ay macnaheedu tahay shaksiga haddii oxygeenta laga joojiyo inuu dhimanayo, oo aynu u fasiran karno maanta haddii dowladda Farmaajo ay awood u lahaan lahayd inay gebi ahaanba burburiso shacabka ku nool Somaliland inaanay waxba u reeban lahayn, balse halkaa ay dhigtay itaalyari. Aniga aragtidayda, xukuumadihii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shacabka Somaliland iyo shacabka koonfureed way isku soo dhawaayeen xaqiiqatan. Wax nacayba oo sidaa u weynay ma uusan jirin, laakiin intii uu talada dalka qabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xaaladdu waxay ka baxday faraha. Shakhsiyaadaan siyaasadda faraha la geli jirin ama aan ka hadli jirin baa istaagay oo ka hadlay, dhaleeceeyey, arkay in weerar cad lagu soo qaaday Somaliland oo aan waxba loo reebanin. Bal maxaad u malaynaysaa shaksigii ka tirsanaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya marka uu aaminsan yahay in Somaliland lagu qaaday dagaal toosa iyo mid dadban labadaba, maxaad u malaynaysaa inuu aaminsan yahay midka ku nool Somaliland? Adigaan kaaga tegay taas. Aniga aragtidayda rajaan ka lahaa markii ugu horreysay Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xaqiiqatan, Laakiin rajo kastoo aan ka lahaaba god bay ku dhacday. Taas macnaheedu ma aha inaynu aflagaadeyno, mana aha inaynu cayno. Xaqiiqadii waxa weeyaan un adeer, dee mas-uuliyiintii horun baad la mid noqotay, balse muxuu dheer yahay? Mas-uuliyiintii hore si yaroo degan bay wax u wadi jireen, laakiin isagu si cad oo aan gabasho lahayn oo dagaal cada ayuu soo qaaday. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato waxyaabaha sida cad ay dadku u xasuustaan, waxaa ka mid ah inuu yidhi DP World waxay ka shaqayn kartaa airportka Muqdisho iyo Puntland, laakiin kama shaqayn karto Berbera. Sidoo kale waxaynu soo qaadan karnaa xoolihii Somaliland ee la joojiyey ee ku sigtay inay dhammaantood dhintaan, inkastoo aan waxba loola hadhin. Waxaa kaloo aynu soo qaadan karnaa booqashadii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddan Africa ka mid ah, waa Guinea, iyo sidii ay xiriirka ugu jareen, taasoo ahayd wax aada looga xumaado runtii, waayo waxay caddeeyeen iyagoo halkaa jooga maanta, yacni haddii ay awood lahaan lahaayeen dagaal toosa oo cad inay soo qaadi lahaayeen. Su-aashaan adiga kugu dhaafaya ayaa waxay tahay haddaba, ma u qalmaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ee Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto? Mise yahay shaqsigii ka saari lahaa dhibaatada Soomaaliya ay maanta ku jirto? Mise wuxuu noqon doonaa shaqsi gelin doona dhibaatada ay Soomaaliya maanta ku jirto mid kasii baaxad weyn? Khayr baan idin rajaynayaa. Adiga ayaan kuu dhaafay jawaabta su-aasheeda. Xaqiiqadu waxay tahay intaa ballanqaad ee uu sheegay ee uu weliba dhaartay, hal ballanqaad oo ka mid ah haddii uu fuliyey waad ii sheegi kartaa. Xaqiiqatan ma jirto. Waxa ugu muhiimsan ee dalku u baahan yahay maaha in siyaasadda dibadda la dhiso, ee waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan siyaasadda gudaha in la dhiso, dadka in laysku soo dhaweeyo, in laysjeclaysiiyo, in laga abuuro. Waayo marka aad hanato quluubta shacabkaaga, waxaad ka adkaan kartaa cid kasta oo dibadda kaaga timid. Balse adigu su-aal isweydiiyey, maalintii la doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xaqiiqatan been sheegi maayo, dad badan oo reer Somaliland ah aada ugu farxay. Waa marka runta laga hadlayo, waayo waxay rajaynayeen inuu yahay shaksi yacni ka furfuran siyaasiyiintii ka horreeyey, ama Somaliland ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsanin, laakiin rajadoodu waxay ahayd xaaladda Somaliland inay dhinacun u dhacdo, la wada hadlo. Laakiin wuxuu sameeyeyba waxay noqotay in lasii kala fogaado. Xaqiiqatan beenna sheegi maayo, dee adiguba waad og tahay, waayo waxaa dhacay ficilo aanay samayn jirin hogaamiyeyaashii ka horreeyey, sida Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud. Ficilo aanay isku dayin inay ku dhaqaaqaan buu ku dhaqaaqay. In badan oo idinka mid waxaad u haysataan geesinimo, laakiin ma aysan ahayn geesinimo keliyaata, waxay ahaayeen ficilo uu kusii kala fogeeyey shacabka Soomaaliyeed. Maanta Puntland lagama ogola, Koonfur Galbeed xaalkeeda daa, Jubbaland haba soo hadal qaadin. Yacni waa yahay maalintii la doortay shacabka Soomaaliyeed wuxuu haystay inta koonfur ku dhaqan taageeradooda 100%. Balse maanta xaqiiqatan markaynu runta ka hadalno oo aanaynu dee been sheegaynin, 50% xataa ma haysto. Inta taageertana waynu iska garanaynaa, hebel iyo hebel iyo hebel ma odhan karno. Waa waxaa halkeeda aynu ognahay, ma doonayno inaynu sheegno, laakiin xaqiiqadu waxay tahay boqolkiiba in ka badan 50 wuxuu lumiyey kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen. Waan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa, guul iyo gobonimo.
Diinta Islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aada uga baxdo, waa ceeb weeye. Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland iyo dowladda dhexe. Codkiina aad siisaan inaan meeshaas ka bilaabo dadkaas walaalaheen inaan la fadhiisanno, wax alla waxay tabanayaan si daacada oo Ilaahay hortiisa inaan ugala xaajoonno.
Wataad lafahayga iyo Adigoo lufankay cuntee haddaan liqayo ilaaway, maxaa haanta lushaba adigaa lingaxkaaga dhigay.